Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena wararka 24. Akhbaaraadka weyn ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheyre oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo xaalad culus oo halkaasi kasoo korortay. Sanbaloolshe oo sheegay inta ay afar arrimood jiraan inay muhiim tahay in Soomaaliya ay maamusho beesha Hawiye. Halkee ayuu kusii jeeday gaarigii maanta ku qarxay Ex Control Afgooye? Agaasime xilka qaadis lagu sameeyey kasoo horjeestay iyo khilaaf xoog leh oo ka dhex jira mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xayiraadii duulimaadyada diyaaradaha Kismaayo oo saameyn layaab la yeelatay, iyo xog hoose oo tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Kheyre iyo Axmed Madoobe ay ku wada hadleen qadka telefoonka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaana. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawada ha moogaan inaad subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa tahay, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay kasoo korortay xaalad cusub. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug uu furmi doono maalinta Arbacada ah oo ku beegan 4ta bishan Sebtembar. Mudane Sabriye oo Dhuusamareeb kula hadlayay ergada matalaysa deegaanada kala duwan ee Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirkaasi ayaa hadalkiisa kusii daray inay dhammaan soo wada xaadireen ergadii ka qaybgeli lahayd shirkaasi, islamarkaana uu furmi doono maalinta Arbacada ah. Waxa uu sheegay inay filayaan in shirkaasi si habsami looga bilowdo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kusoo dhammaado si kheyr leh, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah dowlad goboleedka Galmudug si uu u furo shirka lagu wado in maalinta Arbacada ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira militari iyo booliis iyo ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale haatan magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay wararku sheegayaan in ciidamada dowladda ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka dhex maraya wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambareelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kalena la sii wadaag asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Sanbaloolshe ayaa tilmaamay inay muhiim tahay intay afar arrimood jiraan in Soomaaliya ay maamusho beesha Hawiye. Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu baaq ugu dirayey beesha Hawiye. Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay qaab qabiilaysan, islamarkaana baarlamaanka iyo xukuumadda lagu qaybsado hanaanka 4.5 ay beeluhu wax ku qaybsadaan, sidaas darteedna loo baahan yahay in beelaha Hawiye ay nidaamiyaan meelaha ay ku nool yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay inay tahay in beelaha Hawiye ay hoggaanka u qabtaan deegaanada ay iyagu ka taliyaan, islamarkaana ay ku daydaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo ah qabiilo ka soo qayb qaatay dagaaladii qabaliga ah ee lala galay madaxweynihii hore ee Siyaad Barre, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu carabka ku dhuftay jamhadihii la soo dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre ay dhammaantood nabad ka dhigeen deegaanadii ay ka soo jeedeen, balse Hawiye ilaa iyo hadda aysan taasi suuro gelin, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in jamhadihii Hawiye ay ahaayeen kuwii Siyaad Barre ka saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, loona baahan yahay in magaalada ay ka dhigto mid nabad ah, islamarkaana ay iyagu hogaamiyaan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu fariin toosa u dirayo beesha Hawiye, uuna doonayo inay Galmudug la mid noqoto maamulka Puntland. Sanbaloolshe ayaa ku dhawaaqay in siyaasadda wixii hadda ka dambeeya laga dhaafo munaafaqnimada, islamarkaana wax kasta loo abbaaro sida ay yihiin oo la isku dayo inaan waxba la qarin. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno, halkee ayuu ku socday gaarigii maanta ku qarxay Ex Control Afgooye? Waxaa weli is soo taraysa wararka ka soo baxaya qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ay la socdeen rag hubaysan. Bartilmaameedka qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa xafiis ku yaala isgoyskaasi oo gaadiidka looga qaado lacaga canshuur ah, sida aynu xogaha ku helayno. Ugu yaraan ilaa saddex qof ayaa ku dhintay qaraxaas oo uu mid ka mid yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka labada kale ay yihiin dad shacab ah. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay lix qof oo kale oo isugu jira dad rayida iyo askar ku sugnayd isgoyska Ex Control Afgooye. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay toogteen laba ka mid a raggii hubaysnaa ee gaarigaasi saarnaa oo uu ku jiro daroolkii gaarigaasi waday, halka uu baxsaday mid kale. Gaariga ayaa waxaa la sheegay inay ka shakiyeen ciidamada booliisku, kadibna ay rasaas ku fureen, taas oo dhalisay inuu qarxo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay inay ka dambeyso qaraxaasi ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay inuu furi doono dhammaan waddooyinka xiran ee caasimadda Muqdisho. Waa hagaag daawaday, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamoogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oad furato gambareelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, agaasimo xilkii laga qaaday ayaa ka hor yimid xilka qaadistaasi, iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhex jiro mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa maanta kasoo horjeestay go'aankii xilka qaadista iyo shaqo joojinta ahaa ee kasoo baxay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaysan waxba ka jirin shaqo joojinta lagu sameeyey, islamarkaana uusan awood u lahayn wasiirka ganacsiga Soomaaliya inuu shaqo joojin ku sameeyo amaba uu xilka ka qaado agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu ku yimid magacaabis madaxweyne, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu wasiirka ku eedeeyey ku takrifal awoodeed iyo kala qaybinta shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, isagoo dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay soo farageliyaan dhibaatooyinka ka jira wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambaleelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, xayiraadii ay dowladda federaalk Soomaaliya saartay diyaaradaha ka dega iyo kuwa ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa saameyn layaab la yeelatay. Amarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha ka duulaya ama kuwa ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xayiraad ku noqday dhammaan garoomada ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa isi soo taraya cabashooyinka ay muujinayaan shacabka ku nool dhammaan deegaanada Jubbaland iyo shirkadaha duulimaadyada ee ku yaala halkaas, kuwaas oo si isku mid a uga cabanaya amarka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee kusoo rogtay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabashada xayraadan kuma koobna oo keliya magaalada Kismaayo ee waxaa la qaba dhammaan degmooyinka kala duwan ee Jubbaland, sida magaalooyinka Garbahaarey, Doolo, Baardheere, Ceelwaaq, Dhobley, Luuq iyo degmooyin kale oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale, caqabada ka dhex jirta degmooyinkaas ayaa ah in waddooyinka la iskugu socdaalo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidaasi darteedna aysan dad badani awoodin safar dhanka dhulka ah. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada kule magaalada Kismaayo ayaa iyagoo cabasho weyn ka muujiyey xayiraadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyagoo dowladda ka dalbaday in go'aankaasi ay dib uga noqoto. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahato janalkeena oo aad furato gambareelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, lana sii wadaagto asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay yeesheen wadahadal dhinaca teleefonka ah. Axmed Madoobe ayaa soo wacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ugu yaraan laba jeer toddobaadkan, markii golaha wasiirada ay amar ku soo rogeen socdaalka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe oo Kheyre ka dalbaday inuu la kulmo, islamarkaana uu soo dirsado wakiilo si loo xaliyo khilaafka ka dhex jira maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu ogolaaday in xukuumaddiisu ay wadahadallo la gasho hoggaanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana dhowaan la bilaabi doono wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Kheyre u sheegay in magaalada Muqdisho uu usoo diri doono mas-uuliyiin ka socda maamulkiisa iyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo dhinaciisa ku matali doona wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre uu raalli ka yahay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana labada nin uu xiriir hoose ka dhexeeyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan in la isugu keeno madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku kala aragti duwan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii bishii hore, taas oo uu ku soo baxay islamarkaana dib loogu doortay madaxweynaha haatan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe uu dhowaan warqad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse madaxweyne Farmaajo ayaan ka jawaabin warqadaas, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Axmed Madoobe u arko madaxweynaha sharciga aan ahayn ee maamulka Jubbaland. Guud ahaan waxaan intaa kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha moogaan daawada inaad subscribe dhahato janalkeena oo aad furato gambareelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.